Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haddii aad hore u daawatay aflaan cabsi cabsiya oo is lahayd filmaantii ugu cabsida badnayd baad abi daawatay, waxaasi oo dhan isku ilow, waxba horumaad arag. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waa filim ay toos ugu jiraan jin iyo khusacfalaad iyo balaayo oo dhan. Waa filim muhiimadiisu ay tahay sixir iyo in jiman loo yeedho, iyadoo islamar ahaantaana loo marayo wadooyin iyo waxyaabo gaara oo la akhrinayo si loogu soo jiito qolyaha inaga daahsoon.
Kamu akan mati seperti bayi Irma yang kamu bunuh.
Filimkan ayaa saaxiibayaal waxaa laisku raacay inuu yahay mid ka mid ah aflaamta dunida ugu halista badan. Mid kalena aan kuugu daro, waxaa mamnuuc ah oo lagaaga digayaa inaad filimkan gudaha gurigaaga aad ku fiirsatid, sababtoo ah khataraha soo socda ayaa ka dhalan kara.
Dari sekian banyak
Qaar badan oo inaga mid a horta waxayba jecel yihiin waxaa la yidhahdaa ha u dhawaanina adeer, ha u dhawaanin, haddii kale adeer waxaad ka hesho waxba ha naga siin, okay?
Okay.
Filimkan ayaa haddaba dadka aqoontoo leh ee u dhuuntaloola umuuraha sixirka ayaa waxa ay ku tibaaxeen in filimkan gudihiisa ay ku jiraan waxyaabo aad u halis badan, sixir run runa. Matalaad oo keliya maaha filimku, filimka gudihiisa sixir run run ah ayaa ku jira, jimankana si toos ah ayaa lagu yeedhayaa, taasi oo keeni karta haddii aad gurigaaga ku dhex daawatid ereyada ay isticmaalayaan inay sabab u noqoto inay sidoo kale ruuxaamo iyo shayaadiin iyo jiman iyo balaayo kuugu yeedhaan.
Benci untuk muslim.
Balaayo aadan diyaar u ahayn inay albaabka kugu soo, jinku albaabka soo karkaraaca, toos buu kugu soo geli. Mid kalena ha kuugu daro, filimkan gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay wadamada Carabta iyo in badan oo ka mid a wadamada Muslimiinta. Mamnuuc ayuu ka yahay, sababtoo ah khatar ayaa ku duugan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu akbar bay tidhi, waxbaa Allahu akbar ka daba yidhi. Acuudu billaah.
Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar.
Saaxiibayaal, intaas horta hordhaca inoo ahaato. Muuqaalkiina maanta waxaan ku faahfaahin doonaa filimka hadalhaynta faraha badan baraha bulshada ka dhaliyey ee lagu magacaabo Sijiin, oo in badan oo ka mid ah aad xataa iga soo dalbateen inaan muuqaal ka soo sameeyo. Filimkan ayaan haddaba wax ka tataaban doonaa. Inala joog, hayga tegtegin, koobkaaga shaaxa soo qaado. Okay, shaax ma rabtid, waxuun soo qabso oo si fiican u fadhiiso, sababtoo ah kuleyl fara badan ayaa dareemi doontaa hadhow. Intaan haddaba saaxiibayaal muuqaalkeenna hore ugu socon, waxaan horta uga mahad celinaya gebi ahaan asxaabta ku xidhan channelka dadweynaha, siiba dadkii faraha badnaa ee maalmihii u dambeeyey nagu soo biiray. Waa idinla socdaa saaxiibayaal dhiirigelinta iyo saad ila socotaan iyo subscribe-ta faraha badan iska daba dhacaysa. Merci. Haddii aad dushaasi u nagala socotid oo subscribe saarin, maanta subscribe saar, 800 hore aynu gaadhno. Sidoo kalena Facebook pageka follow soo dhe. Iminkii haatan hore ugu socon muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkani haddaba Sijiin ayaa gudihiisa waxaa lagu adeegsaday ereyada ugu halista badan, ugu adag ee loo isticmaalo sixirka loo yaqaano black magic amabase sixirul aswad amabase sixirka madow. Ereyadan aadka u halista badan ayaa waxay sababayaan mar allaaliya markuu jinku maqlo inuu soo dhowaado, isla mar ahaantaana uu yimaado ereyada ereyadaasi laga adeegsaday. Haddii uu kuu yimaado adigoo ereyada adeegsaday amaba se meel ka daawanayay, asagoo horta waa soo xaadiro oo waa kula joogaa, laba mid unbuuna kugu samayn karaa. Kow, in uu ku dhibaateeyo. Laba, sidoo kale in uu ku dhibaateeyo, sababtoo ah waad u yeedhay, waxban umaa dirsan. Filimka haddaba saaxiibeer markii la soo saarayey keliya tamaanay soo saarin soo saarayaasha aflaamta iyo ma aha wax qof intuu isaga soo dhacay uun iska mal awaalay maaha. Waxaa la isugu yeedhay oo filimkan qayb mugle ka qaatay sixiroolayaasha dunida ugu waaweyn. In badan oo sixir ah oo filimkaasi gudihiisa laga isticmaalay, waxaa la sheegaa keliya dadka dunida maanta ku nool inay yihiin 12 qof oo keliyahata oo aqoon u leh. Waxaa la adeegsaday 33 magac oo ka mid ah magacaanta Ilaahay, ayadoo isla mar ahaantaana lagu dhex barxay ereyo kale oo la fahmi karin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu dib u yara milicsano qaar ka mid ah 12-kaasi Sixir ee la garanayo waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Sayid Al Xuseen Alfalaki. Saaxirkan aadka u halista badan ayaa wakhti wakhtiyada ka mid ah waxa uu ka qayb galay filim Masri ah. Filimkaasi haddaba, saaxiibayaal, waxaa soo saaray nin lagu magacaabo Ismaaciil Yaasiin. Fikradda filimkan uu ninkani soo saaraha ay ka lahaa ayaa waxay ahayd in uu noqdo filim xoogay aflaamta kale ka dugan oo sixir sixir oo kale ah, laakiin muhiimadiisu ay tahay matalaad keliya. Waa matalaad oo keliya, oo ujeedkiisu maanu ahayn inuu sixir caadiya dee uu filim ku dhex sameeyo, laakiin ujeedkiisu waxau ahaa inuu noqdo filim saamayn leh, sixir sixir leh, cabsi cabsiya, yacni dadku ay aad u xiiseeyaan. Laakiin sixiroole run run ah ayuu soo kaxaystay. Waa la garanaya ninkan inuu sixiroole yahay, laakiin waxa laga damacsanaa keliya matalaad. Balse ninkani halista badan ee saaxirka ee musiibada waxa uu sabab u noqday burburka boqolaal guri faamil oo Masriya oo filimkaasi laga daawaday. Waxaa la sheegaa filimkaasi maalintii lasoo bandhigayey ee shaneemada lagu soo bandhigayey dad aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay filimkii. Haddaba dadkiise isaga daawanayeen, isaga raaxaysanayeen, isaga fiirsanayeen baa ninkii saaxirka ahaa filimka gudihiisa waxaa la soo gaadhay asagoo adeegsanaya ereyo sixir ah oo runrun ah. Ereyadii sixirka ah ee runrunta ahaa buu xaasidnimo intuu jeebka kala soo baxay isticmaalay, ku dhawaaqay, welibana ugu dhawaaqay qaab ay ka muuqato cabsi cabsi aad u fara badan.
فريق فريق أنيق أنيق حريف حريف مريق مريق أنزلوا حتى يراقب الناظر بعينه.
Isla markiiba meeshii balaaya ka dhacday. Dadkii oo dhan waxay dareemeen dareen aanay weligood dareemin. Wax yar kadib meeshii dab ayaa ka kacay. Gebi ahaana dadkii ka soo qayb galay shaneemadaasi ee daawanayey waxa wada saameeyey jin. Jin ayaa wada dureeyey, yacni wada saameeyey. Sababtuna waxay ahayd sixirkaasi runrunta ah oo ninkan filimka gudihiisa ku adeegsaday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka iska naar. Maadaama filimkaasi uu ahaa filim caan noqday, inta ugu badan ee guryaha Masarna lagu daawaday, waxaa la sheegaa inuu filimkaasi sabab u noqday in in badanoo ka mid ah shacabka reer Masar la sixray, sixran yihiin. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu u soo laabanno filimkan hadalhaynta faraha badan dhaliyey ee lagu magacaabo Sijiin, horta ereyga Sijiin amabase magaca Sijiin waxay qolyahan filimka soo saaray ay kala soo baxeen kitaabka Qur-aanka, siiba suuradda lagu magacaabo Mutafifiin, aayadda "Kalaa ina kitaaba alfujaar lafii sijiin". Sijiinkan haddaba saaxiibayaal muxuu yahay? Wax yar haddii aynu isku dayno inaan fahanno ereyga sijiin, sijiin waa kitaab. Kitaabkaasi waxaa loogu talagalay, siduu Ilaahi subxaana wa tacaala isla suuraddaasi gudaheeda ku faahfaahinayo, dadka fujaarta ee xunxun ayaa lagu qoraa. Xagguu haddaba kitaabkaasi yaalla? Kitaabkaasi xagga sare looma ogolaan ee waxa uu yaallaa toddobada dhul hoostooda. Waa kitaab inta xun lagu qoro, dadka xunxun, faajiriinta, dadka la nacdalay kitaabkii ku qoran yihiin weeyaan. Waa kitaab aad u halis badan oo lagu magacaabo Sijiin. Kitaabkaasi ayaa filimkan lagu magac daray Sijiin. Fikradda filimkan ayaa haddaba saaxiib yaal waxay tahay gabadh ayaa waxay jeclaataa wiil inadeerkeeda, laakiin wiilka inadeerkeed gabadh kale ayuu qabaa, welibana xaaskiisa kal iyo lab ayuu jecel yahay, adduunka ayuu xaaskiisa ugu jecel yahay, daacad ayuu yahay. Balse gabadhan yari asaga ayay ku dakhran tahay, asaga ayay jeceshahay. Go'aankeeduna waxau yahay in ninkaasi inadeerkeed ay nolosha la wadaagto. Dhan walba way kaga timaataa, balaayo kasta way ku akhridaa, si kasta way samaysaa, si kalaale si ay ku soo jiidan karayso ninkaasi asaga way samaysaa. Laakiin mushkiladda jirta ayaa waxay tahay in adeerkeed waa ka diiday. Anigu xaas baan leeyahay, xaaskaygaasaan raalli ku ahay, ayada ayaan ku haystaa, ayada ayaan nolosha ku dhammaysanaya, in adeer iga wareeji. Halkaasi markay arrintu taagan tahay ay gabadhani ayadaa dareentay inuu in adeerkeed qoftani uu jecel yahay baa haddaba gabadhii ayada ahayd waxay qaaday tallaabo aad u halis badan. Waxay u tagtay mid ka mid a saaxiriinta ugu halista badan deegaankaasi, ayadoo isla mar ahaantaana arrintii u sheegtay kana dalbatay in uu ninkaasi in adeerkeeda iyada u soo jeediyo, isla mar ahaantaana uu kala geeyo asaga iyo xaaskiisa, yacni in adeerkay iyo xaaskiisa, faamilkiisa burburi, kala gee, aniga ii soo jeedi, aniga hay jeclaado, aniga isaga nolosha aan wadaagno, sababtoo ah aniga isaga ayaa isu qalanna, qoftan isuma qalmaan. Halkaa markay arrintu marayso baa saaxirkii waxa uu la soo baxaa sixirkiisii weynaa. Waa u sixraa, sixirkii ayuu sii daayaa, laakiin sixirkan ayaa waxau noqdaa sixir aad u awood badan, keliya hatana aana saamayn in adeerkeed, balse saameeya gebi ahaanba qoyskii iyo ummaddii. Waxau noqday sixir faraha ka baxay oo ummado badan saameeyey, aad u halis badan, isla mar ahaantaana filimkaasi gudihiisa aad loogu faahfaahiyey.
Filimkani asaga ah waa filim aad u cabsi badan. Si kastoo u tahay shakhsi wadna adag oo aan waxba ka cabsan, haddana filimkan waxaa la hubaa inuu kaa cabsiinayo. Qaabjilliinka filimkan iyo sixirka runrunta la adeegsaday markii la isku geeyey, waxa uu noqday filim aad u halis badan, aadna looga qayliyey. Waatay daba saaxiibil, haddaanu hore ugu socno faahfaahinta filimkan, ninkii saaxirka ahaa markii uu sixirkii sii daayey, sixirkii waxau noqday, san hore usoo sheegaba, sixir aad u ballaadhan, aad u halis badan. Balaayo iyo masiibo ayaa ka dhalatay. Waxa uu sababu noqday in uu dhinto wiilkii in adeerkeeda ahaa. Ay tidhi, "Saaxirow, in adeerkay jeclaysii." Sixirkii wax
Mofami. How can I help?
Don't help me. Way ka naxsa Siri. Anugu balaayo cabsi cabsiya ka sheekeynay. Siri anu maan taaban, lamaan hadal, ma aqaan iyagii miyaa taabtay? I don't know. Ilma adeerayaal, anu wuxuu duubay haddii iga qaleeya. Hore haddaan ugu soconno faahfaahinta filimka, sixirkii waxa uu sabab u noqday gabadhii in adeerkeeda inuu dhinto, xaaskiisii dhimato, caruurihiisii dhintaan, faamilkiisii baaba'aan. Ku darsoo gabadhii laftirkeedu ay dhimato. Gabadhii ninka saaxirka u tagtay laftirkeeda ayuu sixirkaasi waxuu sabab u noqday inay dhimato. Ku darso oo saaxirka laftirkiisa ayuu ka takhallusay. Inqalaba asixru cala asaaxir, sixirkii ayaa ka awood batay saaxirkii. Waana waxyaabo dhaca oo jirta in sixirku ka awood bato saaxirka laftirkiisa, kii wax sixray laftirkiisa. Saaxiibayaal, isla filimkan waxaa ka horreysay lix qaybood oo hore loo matelay oo hore yacni loo daawaday. Lixdaasi qaybood waxaa lagu matelay dalka Turkiga. Waa filim Turkiya. Fikradda filimku horta waa isla sidan, waa sixir, laakiin qaybtani way ka halis badan tahay lixdii qaybood ee hore loo daawaday. Lixdii qaybood ee hore ee Turkiga ahaa waxay ku saabsanaayeen shakhsiyad nolosha la daalaa dhacaysa dhanka shaqada, habdhaqanka bulshada, faamilkeeda, deetana ay miceen bitay sixirka si ay dhibaatooyinka mashaakilka nololeeda ku jirto ay uga baxdo. Laakiin qaybtani haatan hadalhaynta badan dhalisay oo ah qayb dalka Induneisiya lagu matelay, baaqolyahani Induneisiyiiniinta waxay go'aansadeen inay sixir runrun adeegsadaan, taasi oo keentay hadalhayntan faraha badan leh. Aayado Qur'aan ah ayaa filimka gudihiisa lagu adeegsanayaa. Sidoo kale waxyaabaha aadka u cabsida badan leh ee keentay inay dadku aad u baqaan waa sound effectiska la isticmaalayo filimka gudihiisa. Bum ha noqoto, xuux ha noqoto, waxyaabaha filimka gudihiisa dhawaqa ka dhex baxaya keliya ta ayaa qofka cabsi ugu filan. Si kasta haata saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa waqti xaadirkan aad baad u fudul badan tahay inaad isweydiinaysid xaggeen ka heli karaa. Alwaan kaaga dig, dhibaatooyin fara badan ayuu noloshaada u keensan karaa, iska daaban ku uri. Laakiin haddiiba aad raadinaysid oo is leedahay xaggeen ka daawada, waxaan ku leeyahay filimkan horta weli ma soo wada bixin, yacni ma soo dhaafin dalka Indonesia. Haddii aad aragtid filim sijiin ah oo internetka dhex wareegaya iyo waxaas, filimka haatan soo baxay ee Indonesiyaanka ee halista badan ee sixirka runta ku jiro ee hadalhaynta faraha badan dhaliyey maaha, ee waa musalsaladii hore ee Turkiga ahaa ee sijiinkii hore. Marka filimkaasi weli ilaa haatan Indonesia maanu soo dhaafin, laakiin gudaha Indonesia waa laga daawaday, asagoona soo bixinna already wadamo badan waa laga sii mamnuucay. Si kasta hadda saaxiib yaal, waxaan ku leeyahay haddii ilaa halkaasina la soo gaadhay, waa ku maadsantay daawashada. Intaan haddaba saaxiib yaal muuqaalkan muuqaal kaloo muxtarama oo xiisala isugu doonaba, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo amaana Allah. Sidoo kale haddii aan channelka subscribe saarin weli, haatan subscribe saar, sidoo kalena follow iga soo dhadhanka Instagramka. Peace out.